Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Culimo, waa video kale, kusoo dhawaada. Maasha Allah, dhowaan wax oo video noocan idiima soo duubin. Badanaa kuwan soo duubaya waxay u badnaayeen video cod ah, sababtoo ah waxaa iska jiray movie time fara badan iyo meelo cusub aan u guuraya, waxyaalo kala duwan oo badanaa iska dhacay, laakiin ma rabin in aan idinka tago oo aan video idin soo duubin. Marka codkan hubinayaa hadda inuu socdo. Marka sidaa darteed, insha Allah, maanta waxaan rabaa videogan inaan marka ugu horeyso horta aan dhaho aada umahadsan tihiin. Waxaan gaarnay 20,000, 20,000 oo dad ah, 20,000 oo dad ah kusoo biiray channelka, maasha Allah. Dhammaantiin aada umahadsan tihiin, dadka dhawaan kusoo biiray, dadka hore ugu soo biiray. Saa ogtihiin, waxaan lahayn goal ama yool sanadka aan soo dhaafnay dhammaadkiisa in aan gaarno 20,000, laakiin way noo suurtageli weysay. Hadda waxay qaadatay ilaa 2 bilood iyo wax yar in aan ku gaarno 20,000. Dhib ma laha, markasta waxaa weeye waxyaalaba iska dhacaa noocaase oo in aadan gaarin yoolkaadu iska dhacdaa. Marka sidaa darteed lagama walwalayo insha Allah. Muhiimadda waxaa weeye in aad ka faa'iidaysataan waxyaalahan soo geliyo. Waxyaalo kaloo badanna way soo socdaan saan idiin sheegayay. Waxyaala idin ballan qaadaya ma jira hadda, laakiin insha Allah waxyaalo aad aada uga faa'iidaysataan way soo socdaan. Waxaan rabaa marka insha Allah inaan dhaho aad iyo aad waa mahadsantiin dhammaantiin, qof kasta oo ka qayb qaatay, qof kastoo share dhahay, qof kastoo comment ka bixiyey. Commentayaasha carrada ka badan, maasha Allah, kumanaano kun oo comment, dhowrka video lasoo dhaafay, intaas oo likes, video kasta 100 iyo ka badan likes oo la saaraa, maasha Allah. Communitygana waa community aada u weyn. Waxaan ku jirnay Facebooka oo Somali Programmers iyo website somaliprogrammers.com yaan ka buuxnaa, maasha Allah. Aniga waxaan u ahay un waa u hadlaa communityga moogiye. Communityga waa community technologyga, programmingka, codingka ee dhalinyaro badana aada u xiiseynayso, maasha Allah, oo isleeyahay micnaha rabo inay mustaqbal ka samaystaan. Marka dhalinyaro badan oo adinka in ka mid ahna way jiraan oo ku jiro iskuul ku jiro oo raba in ay ka qalinjebiyaan, ay bartaan programming. Marka waxaan rabaa inaan dhaho aada umahadsan tahay sida aad ii micnaha igu ogolaateen in aan idinku soo gudbiyo information, sida aad commentiga u bixiseen ood waxyaalaha u baahantihiin ay igu sheegtaan si aan insha Allah idinkugu soo gudbiyo. Insha Allah taasna meeshaan kasii wadaynaa, 20,000 iyo ka badan ba haddii gaarto meeshaan kasii wadaynaa. Lama joojinayo barnaamijkan ilaa aan arday kasto aan gaarsiino. Marka waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto taariikhda channelkan, qofka aan la soconin. Dad waxaa jiro ku cusub channelka ama dad hadda soo galaya jiro. Wax yar haddaan ka taabto taariikhda channelkan, 2017-kii markay ahayd ayaan channelkan caadi wax ugu soo usoo geliyey, laakiin ilaa 2018-kii waxay iska ahayd un baraawe iska ahayd. Ani ahaan hore YouTube aan u lahaan jiray oo channel kalaa jiray aan lahaan jiray oo aan kusoo gudbin jiray waxyaala iska isku dhex jirjira badanaa. Inta badanaa waxay u badnaayeen waxyaalaha diinta Islaamka ka hadlaayo, muxaadaraad iyo khudbooyin iyo waxyaalo kala duwan aan soo gelin jiray. Iyo inta badan waxaan soo gelin jiray ciidaha ayaan wax kasoo duubi jiray, dadkaan wareysan jiray, waxyaalahaasaan soo gelin jiray. Marka taas waxay ahayd ilaa labada kun iyo waxaan soo bilaabay labada kun iyo 2010-kii meelahaas ayaan soo bilaabay. Ka hor xataa waan samayn jiray videos, laakiin badanaa YouTube ma soo gelin jirin. Marka marba video, marba waxaan soo gelin jiray wax, laakiin wax ma ahayn oo hal topic ama hal meel focus ka saaraya ma ahayn. Waxay ahayd u badnaayeen waxyaala micnaa isku dhex jira. Marka adiga 2017-kii ayaan waxaan go'aansaday in aan ani ahaan aan barto, si fiican u barto codingka. Markaas waxaan sameynaya websiteyo oo saa ogtihiin businesska SAH Solutions ayaan ku guda jiray oon waxaan sameynaya websiteyo, laakiin badanaa waxay u badneyd uun inaad taqaanid HTML, CSS, xoogaa yara JavaScript, xoogaha yar oo PHP ah inaad taqaanid u badnaayeen. Intaasaa igu filneyd in aan WordPress website ku dhiso, aan xataa ganacsi caadi ka sameeyo oon communityga iyo dadka ganacsatada website u sameeyo. Ganacsi fiican uu ahaa oo aan igu filan markaas, laakiin waxaan is iri waxaa fiicanba codingkan. Waxaan arkay 2017kii, 2017-kii, adduunku meesha u socdo. Waxaan dhageystay reportyo fara badan iyo waxyaalo badan ay dadka hadlayaan, ay leeyihiin 2020-ka iyo 2020-ka wixii ka dambeeya 2024-ta inta udhexeyso technologyga iyo shaqooyinka technologyga cirkay u kacayaan. Marka waxaa la raadinayaa dad oo yaqaano sida loo program gareeyo ama loo codinga loo sameeyo.
AI-ga iyo programmingka iyo technologygana aadaa loo isticmaalkiisa u badnaanaya. Markaasaan go-aan gaaray oon is idhi waxaa fiicanba inaad micnaha aad caadi u barato ood ka meel gaarto, kabacdina aad shaqo ku raadsato. Markaasaa waxaan sameeyey inaa aniga aan isbaro wixii oon online ka barto, websiteyadan sida camal Team Treehouse, Free Code Camp, website badan oon xooga saarayay. Alxamdulilah, si fiican aan u bartay codingkii, anaa projectyaal ku dhisay. Alif Cloud oo aad garanaysaan oo ah businesskayga kale ama ganacsiga kale aan ku jiro, yaan ani ahaana bilaabay inaan develop garay. Awal dadaan shaqaalayn jiray oo ii hagaajin jiray. Markaas waxaa idhi anaaba si fiican wax u baranaya, anaa xooga saarayo. Waan ka qaaday dadkii developmentiga ku sameynayay, anaa ku bilaabay developmentiga. So 2016-ka, 2017-ka ahayd. Kabacdi waxaan bilaabay YouTube-ka. Marka waxaan rabay marka YouTube-ka sababtaan u bila ugu weyneydna waxay ahayd actually in aan ani ahaan aan wixii aanan ka caajisin. So haddii ay dadku daawanayaan oo kaa sugayaan wax oo aad information usoo gudbinaysid, waa ku qasban tahay markaas in aad adigina micnaha sii wadid oo wax cusub sii baratid. Marka goalkayga wuxuu ahaa inaan wax cusub sii barto, wax cusub aan idiin soo gudbiyo, aan la share gareeyo shaqooyinka jiro iyo suuqa suu yahay iyo waxaasoo dhan. Inaan videoyaasheeda ugu horreeya haddaa aragto, waxaan ka hadlayaa micnaha shaqooyinka iyo technologyga sida aadka loogu rabay waxyaalahaas. Marka markaan arkay community inuu aad u badan yahay, yaa waxaan sameeyey group aan sameeyey Facebook. Waagaas waxaan u bixiyey Sahal Courses aan u bixiyey. Maxaa yeelay ganacsigayga wuxuu ahaa Sahal Solutions. Waxaan is idhi waxaa sameysaa group oo Sahal Courses la dhaho oo usoo gudbiyo dadka micnaha waxyaalaha basica, so basic web development, WordPress, HTML, CSS, JavaScript, waxyaalahaas aan usoo gudbiyo oo basic ah. Meesha markaa ka wada xoogaha cabaar markaan waday groupkii iyo waxaan arkay dad badan inay kusoo biiraan, dhowr boqol oo qof. Kabacdi waxaan idhi okay, wuxuu u baahan yahay groupka inuu ka baxsanaado ganacsigayga, inuu ka baxsanaado. Markaas waxaan bixiyey Somali Programmers. Marka anyways, alxamdulilah, adiga isla markaasna waxaan galay bootcamp. Maxaa yeelay school uma aadin oo micnaha college uma aadin codingka. College caadi waan galay oo community college waan ka baxay, laakiin ma ahayn waxaan bartay, ma ahayn programming ma ahayn. Marka xoog waxaan saaray markaas inaan bootcamp raadiyo. Alxamdulilah, bootcamp oo la dhaho Lambda School aan helay, oo markaas micnaha upfrontiga ama horey markaa gelaysa waa free, dib baa lacagta ka bixinaysaa. Marka bootcampkaasaan bilaabay. Wuxuu ahaa bootcamp oo 9 bilood markaas ah, hadda 6 bilood ka dhigan, 9 bilood uu ahaa. 2019kii camal yaan bilaabay. So 2019kii aan dhamaystiray, adiga dhammaadkiisii, adiga 2022kii bilaawgiisii yuu ii dhammaaday. Anaa la daahay oon ka dhigay ilaa 12 bilood, sababtoo ah arrimo iska jiray darteed oo aan meelo usa safraayay. Marka alxamdulilah, adiga waan dhamaystiray iskuulkii. Isla markaasna shaqo weli waan raadinaya, laakiin aniga ahaan ganacsigaygana waan ku mashquulsanaa Sahal Solutions iyo waan ku mashquulsanaa iyo Alif Cloud. Saa ogtihiin, coronavirus ka dhacay 2020kii, waxyaalaha isku qasmay oo dhinaca markay noqoto ganacsiga, dadkii ganacsatada ahaa way joojiyeen inay raadiyaan websiteyo. Maxaa la dhihi jiray, Sahal Solutions, maxaa la dhihi jiray, Alif Cloudna waxaa ku dhacday dib u dhac dhinaca markay noqoto dugsiyadii iyo macaahidii oo rabin in ay ardaydooda iyo imaadaan. Marka adiga alxamdulilah, waan micnaha markaas xoogaa dib u yar dhacaa nagu dhacay. Markaasaa xoogga waxaan saaray inaan shaqo raadiyo. Waxaan is idhi labada dhinac inaan isku wadaa fiican oo ganacsigan dhinac kugu socdo, maxaa la dhihi jiray, markay noqoto codingkii aad taqaanayna aad shaqo ku raadsato. Marka codingkii shaqo ku raadsaday, alxamdulilah. Adiga 2020kii Google aan interview ku sameeyey, interview dheer oo ahaa. Kadibna kambaniye kale oo badan oo ilaa 50-meeye ka badana interview ku sameeyey oo micnaha iga qaaday interview. 2021dii dhex bartamihiisaan shaqo helay. Haddana shaqadii waan ku jiraa. Actually berri oo Isniin ah yaan shaqo kala bilaabaya. Tii aan 2021dii dhex bartamihii soo bilaabay waan ka baxayaa. Dadka ila socda Facebook aa garanaya sababta aan uga baxayo, laakiin alxamdulilah shaqo ka fiican oo ka lacag badan ayaan galayaa labada kun hadeertaan berri ah oo Isniin ah. Calaa kulli xaal, alxamdulilah, journeyga marka saas aan kusoo marnay iyo safarka. Waxa ugu badanna waxay ahayd inaan xooga saaro inaan ila share gareeyo aqoon. Waxyaalaha dadka oo inspiration igu sameeyey oo micnaha Aan ka arkay in ay waxyaala share gareeyaan waxaa ka mid ah YouTube channel oo dadka soo geliyaan tutorials. Inspirationka ugu weyn oo aan helay oo micnaha qofka aan dadka aan fiiriyey oon dhahay waad samayn kartaa saan oo kale, waxaa waaye waa Free Code Camp camal. Free Code Camp oo ah YouTube ay leeyihiin ay soo geliyaan waxyaala carrad ka badan oo free ah, website ay leeyihiin waxyaala carrad ka badan free soo geliyaan. Waxaa kaloo ka mid ah Traversy Media. Waxaa kaloo ka mid ah channelkan la yiraahdo Traversy Media oo ah nin soo geliya casharo fara badan oo tutorials si free ah kusoo geliyo, oo hadda saa u maleynayo channelka keliya oo dhinaca programmingka ama codingka kor u dhaafay million. Sugaan fiiriya, ha, 1.8 million uu marayaa, 1.8 million subscribers uu maraya. Waa channelka keliya oo ugu badan markay noqoto dhinaca codingka iyo programmingka. Marka inspirationkayga ugu weyn wuxuu ahaa dhalinyarada Soomaalida iyo micnaha in aan dadkii wax u taro oon micnaha aqoonta aniga aan leeyahay usoo gudbiyo si ay wax ugu tarto qof micnaha meel joogo ama qof raba inuu waxaan barto asiga iskiisu barto. Marka goalka intaasuu ahaa. Hadda alxamdulilah community weyn, Discord, so, Facebook iyo waxaan ku jirnaa YouTube-ka iyo websiteka somaliprograms.com. Marka taas markaan kasoo gudbin, marka waxaan rabaa inaan idin siiyo xafiis yaraan usoo gudbay. Xafiiskii hore aan idiin sheegi jiray waan kasoo gudbay, mid ka weynaa helay alxamdulilah, mid oo saddex qol ah. Hal qol ah gabadha xaaska isticmaalayso oo waxyaalaheeda u isticmaalaysaa oo ganacsi yaray leedahay. Waxay sameysaa waxyaalaha, waxay gadaa, maxaa la dhihi jiray, cards iyo bugaag iyo waxyaalay gadaa fara badan. Haddaa rabtaan websitekeeda hoos idiin geliya, waa fiirin kartaan. Waxyaala badan ay soo gelisaa ayada laftirkeeda, waa ganacsi weyn ay leedahay. Aniga ahaana halkan qol oo hadda aan ku jirno aan idin tusaayo iyo qol kalaan leeyahay oon weli aanan ka shaqaynin, oo kaasna aan ugu talagalnay, weli aanan go'aansanin inaan ka dhigno media room ama aan ka dhigno waxay dhahaan serenity room ama ah qolka lagu nasto basically. Alxamdulilah meesha officeka office space fara badan waaye. Welina waxaa ku socdo tafatirkiya ku socdo, shaqo badana ku socoto, arrimo badanaa ka maqan oo aan raba inaan hagaajiyo. Cameraha laftirkiisa waxaan rabaa inaan lenseskan upgrade aan ku sameeyo oo lenses ka weyn aan soo gato. Waxyaalo badanaan rabaa inaan hagaajiyo, microphoneska iyo wax dhan inaan habeeyo, kadibna aan insha Allah casharada sidii aan caadi ahayn aan kugu soo gudbiyo. Goal waxaan leeyahay insha Allah in aan idiin soo gudbiyo waxyaalo fara badan ood ka faa'iidaystaan. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin, jazakallah khayr qof kasta oo share garay, qof kasta oo Facebooka comment ka bixiyey, qof kasta oo wax la qabtay Somali Programs wax nagala qabtay, qof kasta oo micnaha comment bixiyey Facebook, maxaa la dhihi jiray, YouTube-ka. Commentska positive-ka oo dhan oo encouragementiga aad bay channelka u caawiyaan. Wixii tala ah aad inoo caawiyaan. Maxaa la dhihi jiray, wixii criticism ah ama oo micnaha dhaleeceyn ahna wayna caawiyaan. Waxbaha reebanina insha Allah, as long as wixii ay yihiin, haddii wixii yihiin wax respectful ah oo micnaha aanan la isku xadgudbeynin, talooyinka dhan aniga waan qaadanaya insha Allah si aan u horumarino communitygan. Communityganna ma aha waxa ani keligay aan leeyahay, waa waxa adinka ila leedihiin oon isla wadno si ay mustaqbalka kor u kaco insha Allah. Waxaa laga yaabaa meel inaan gaarno Soomaaliya insha Allah iyo dhulalka dhan iyo gobolada Soomaaliya dhan inaan gaarnaa laga yaabaa, meel ay shaqooyin aad remote ku heli kartid ood internetka ka shaqayn kartid. Haddaba yar adagta xoogaha, maxaa yeelay Soomaaliya dhinaca markii la dhaho adduunka xoogaha waan ka dambeynaa, laakiin insha Allah wax kasta waxaa weeye horta marka hore waa in aad wixii haysato. Waxay dhahaan fursadda markay imaado markaas lama ordo, lama raadiyo wax, lama dhaho waxaasaan baranaya ama waxaasaan sameynaya. Fursadda waa loo sii diyaar garoobaa. Fursadda adoo diyaar ah inay kuu imaadaa la rabaa. Marka hadda waxaan sameynayna ugu badan dhalinyarada oo jaamacadaha ku jiro ama college ku jiro ama baranaya technologyga ama codingka, badanaa Soomaaliya waxaa laga yaabaa Somaliland iyo Muqdisho iyo inaad shaqooyin ku heshaa laga yaaba, lakin gobolada meelaha magaalooyinka yararka ah waa adagta in wax lagu helo. Adiga waad dhisan kartaa wax daartid oo business waad dhisan kartaa ama web designkii ama ha ahaado software ama wax raba ha ahaado, laakiin saa ogahay sida la ii sheegay inta badan waxaa weye xoogaa way yar adag tahay. Laakiin waxaan u diyaar garoobeynaa maalin ay adduunka caadi ay oo aqoonsanayo Soomaaliya inay tahay meel ay dhalinyaro skills leeyihiin oo ay macnaha aqoon fiican leeyihiin ay joogaan, isla markaasna inka shaqaalay insha Allah. Waana gaaraynaa meeshaas haduu Ilaahay rado. Goalka halkaas waaye, in aad shaqo heshaan ood aqoonta aad leedahay aad ku shaqaysato Oo dalkaada, dadkaada wax ugu tarto iyo ciddaada wax ugu tarto. Marka insha Allah goalka intaas waaye. Meesha kasii wada, subscribe ku dhufo insha Allah. Khayran idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.